Dad fara badan baa waxay u diidan, dowlado fara badan baa waxay u diidan yihiin Somaliland ba in la aqoonsado. Mushkilad kale ma laba Soomaali, Soomaali kaliya, laba Soomaali hore aynu qaadi weyne, mid saddexaad baynu ku darnaa.
Haddii xukuumaddan cusub ee timid ay furto wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, maxaa laga filan karaa halkii Somaliland maanta taagan tahay?
Horta in la wada hadlaa wax dhibaataa maaha. Waxay ku xidhan tahay barnaamijkaad adigu sidato iyo ka lagula imanaya ee la sitaa maxay yihiin. Haddii waxa laga wada hadlayaa ay noqdaan war waxa weeyaan intaas 1960gii baynu israacnay, laba dowladood baynu ahayn, nidaamkii baynu ku heshiin kari weynay, Soomaaliya waa burburtay, adna waad burbursantay, ma fahamtay? Oo maanta inta dee meel iqaadi kartaba ma tihid. Aynu kala bogsanno, wax kala dhisanno, waxaynu wada lahaano, wax kala lahaano, macnaha soomaalinimadu haynaga dhexayso, anna qaran aan ahaado, nimankaa walaalaha midba meel degan yahay, aynu nahan way iskaabi karayna. Oo waxyaabaha maanta Somaliland hortaagan ee ugu badan waxa weeye dalal fara badan oo jira aanay u aqoonsanayn. Waxaa la idhaahdaa haddii Somaliland la aqoonsado, Jabuuti jirto, Soomaaliya jirto, waxa weeye waa culays. Culays waxa ah wada Soomaaliya, IGAD bay ku wada jiraan, AU bay ku jiraan, United Nation ku jiraan, waana midoobi doonaan. Interestka dalal kale badan oo maanta ito danaynaya way ka soo horjeedi doonaan. Dad fara badan baa waxay u diidan, dowlado fara badan baa waxay u diidan yihiin Somaliland ba in la aqoonsado. Mushkilad kale ma laba Soomaali, Soomaali kaliya, laba Soomaali hore aynu qaadi weyne, mid saddexaad baynu ku darnaa. Jabuuti waa Soomaali, markii meel la isugu yimaado waa la midoobaya. Qadiyadda wax weeyaan hal mid bay leeyihiin. Marka wax weeyaan haddii ay tahay aynu wada hadallo oo aynu heshiino oo ku heshiino waxay shacabkeenu rabaan, dhibaata dee kama jirto. Wax dhibaataana maaha. Anigu dhibaatada dadka u arka miyihi. Waxa weeyaan laakiin albaabkuna haynoo xiraado, kaasina hayna sheegto, inana aynu wax kala sheegano. Waxa weeyaan weli international looga marka la eego midnimadii ba iskaga keen xidhan, macnaha madax sovereignty ba iskaga keen xidhan. Sovereignty-gaasina wuxuu ku imanayaa dee inuu isii daayo laba arrimood: inuu isii daayo, isagu ii ogolaado oo yidhahdo dee walaalkay haddaanu israaci kari weynay, dee raalliha ahaado, waaye waan fasaxay, iyo bal in si kale oo dee caalamiya inta laynoo nidaamiyo la yidhaahdo bal ha laga qaado dadkan afti, xitaa ha laga qaado, oo dee bal inay dee nidaam aftiyeed ku kala bixi karaan. Marka dhibaato ma laha hadalkuye, methodka iyo waxa la kala sito iyo in waxaad goobta la tegeyso unbaa muhiima. Marka hadday tahay sidaan kuu sheegayna, anu waxba dhibaato dee uma arko.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.